Daawadayaal, muuqaalka hadda idiin muuqdaa waa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaal xoogani halkaasi ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo welibana dad ay dowladdu ku sheegtay inay yihiin dad nabaddiida oo ka dagaalamaya magaaladaasi. Dagaalkan maanta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ka bilaabmay ayaa bilaabmay muddo dhowr cisho oo halkaasi amni ahayd, iyadoo halkaasi dagaalo xoogan oo hore uga dhaceen. Maanta ay bisha barakeysan ee Rabadaan ay tahay maalinkii afaraad, waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo ay dowladdu ku sheegtay inay yihiin dad nabadiida iyo welibana ciidamo kasoo hayaamay Puntland. Labada dhinaco muddadii dagaalku socday waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan oo midba dhankiisa uu ku sheegayo inay dhanka kale kaga horreysay dagaalka. Dhanka dadka ka dagaalamaya magaalada Laasacaanood ay sheegeen inay Somaliland dagaalka soo qaaday, welibana laba jiho ay ku sheegeen bari iyo galbeed ay dowladdu kasoo qaaday dagaalka. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxa uu u dhignaa war-saxaafadeed: kooxaha huwanta ah ee isugu jira ciidamada maamulka Puntland, Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah ee ku sugan Laasacaanood ayaa barqadii maanta oo ay maalintii afaraad ee bisha barakeysan ee Rabadaan waxa ay weerar ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa si adag isaga dhiciyey weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah oo maalmihii u dambeeyey abaabulkiisa waday, kaasoo ay hogaamineyso Puntland, iyadoo ay marnaba ciidamada qaranku aanu weerar ahayn ilaalinayo xabad joojinta xukuumaddu ku dhawaaqday tiraba dhowr jeer xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. War-saxaafadeedkaasina waxa uu kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Haddaba dagaalkani ayaa socday muddooyinkii haddaba dagaalkan ayaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood iyo nawaaxigeegaba waxa uu ka socday bilihii u dambeeyey, iyadoo ay dhanka xukuumadda Somaliland tiraba dhowr jeer ay ku dhawaaqday xabad joojin ay ugu soo baaqayso dadka halkaasi ka dagaalamaya. Taa beddelkeyga xabad joojintaasi xukuumaddu ku dhawaaqday dhowrka jeer ma ahayn mid suurta galay, maadaama ay dagaalo kala duwan oo ka dambeeyey go-aamadii ay xukuumaddu soo saartay halkaasi ay ka dhaceen. Midba dhanka kale ayaa ku eedeynaya inuu duulaanka hadba qaadayo. Haddaba wixii warar ah ee dagaalkaasi saaka dhacay iyo khasaaraha halkaasi ka dhacaba kala soco shaashada telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.